Dee reer Jabuuti in la weydiiyo ardaydaan idinkuna aqoonsan ood iska badayseen, ugu yaraan inaad naga aamustaan bay markaanu helnay aqoonsiga. Waa su-aasha meesha taal. Hadday reer Jabuuti aaminsan yihiin in dekeda Berbera xidhaysa dekeda Jabuuti.
Hadasha madaxweynihii lixaad oo madaxweynaha haatan ayaa dalkii horeysay oo weliba dal aad inooga foga aqoonsigii keenay. Maxaas leedahay madaxweynayaasha hore ama xukuumadihii hore way ilduufeen oo way khaldeen, madaxweyne Cirna uu ka faa'iidaystay oo wuxuu noqday madaxweynihii horeeyay aqoonsi keenay?
Ninka wadanka ugu badan masana imika waxa weeye Turkiga weeyi. Khayraadkii qoladaas Soomaalidu dhammaan la wareegay, innagana wuxuu doonaya inuu ku darsado. Marka isaga dagaalkiisa waa dagaal istiraatiiji iyo dagaal siyaasadeed.
Waxaad soo ahayd wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta teknolojiga Somaliland muddo dheer, howlaha waad ka shaqayseen. Bal qaabkaas leedahay waa loo samayn karaa ama waa loo heli karaa koodhkii ama furihii dalweelka Somaliland ay u heli kartaa, ama ahaadaan mid laga soo qaato shirkadan sameysa ee adduunka xubnaha dalalka xubnaha kala siiyo, ama mid kale oo sida Taiwan oo kale dalalkan la aqoonsanay helaan oo kale, iyo kaa dhowminka internetka seebaa Taiwan taa iyo Israa'iil kale lagu faa'iideysan karnaayo loo heli karaa si dhaqsaa?
Madaxweynahaas leeyahay wuxuu sameeyey dhiiranaan go-aan aanay cid ku dhacdeen oo ah in Israa'iil heshiis lala yeeshaa. Dee waxay u baahnayd calool adayg bay u baahnayd, taana uu lahaa. Dee nasiibkuna Ilaahay uu siiyey, taariikhdana waxaa qoratay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeye keenay aqoonsi.
Markaan dhinaca gudaha Somaliland haddaan eegno oo inagoo ka hadlo aqoonsiga Somaliland, xisbiyadda mucaaradka ah oodna aad ka mid tahay xisbigii mucaaradka iyo Kulmiye, aad bay u taageereen xukuumadda, bay barbar istaageen. Taas waxay sababtay markaa in shacabkii kala taageersanaa mucaaradka muxaafidkuba ay qadiyadu midoobaan. Fursadda ay haysato xukuumaddan imka talada haysa ee in mucaarad mucaarad loo midaysan yahay, sidee uga faa'iidaysan karaysaa si ay gudihii Somaliland u midayso, dibaddiina difaac iyo weerar u gasho?
Culimada maanta meel u baahan maaha in laga aamuso ama laga joogo, waa meel u baahan in laisu garab taago nabadda iyo amniga, culumta diinta iyo cibaadadaa socota. Kuma iman bilaash, waxay ku timid dowladnimada la dhisay ee qofba maalin meel kasoo uu qeyb kaga darayay.
Nabadee daawil, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan ka hadli doono xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil iyo waxyaabaha muhiimka ah ee Somaliland ka faa'iidi karto Israa'iil, hadday tahay dhinacii qadiyadda Somaliland, dhinaca horumarka, ammaanka iyo waxyaabaha kale ay Somaliland Israa'iil iska kaashan karaan, gaar ahaan doorka Israa'iil ka qaadan karto in dalalka adduunka ay ku dhaadhiciso in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo xubin ka ah ee Qaramada Midoobay. Waxaa wareysiga igala qayb galaya Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ah siyaasi, mas-uul xiriirka duwan ka soo qabtay Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed oo aad u qoray qoraallo badan oo ka hadlay qadiyadda Somaliland, kana mid dadka reer Somaliland ee aadka u taageeray qadiyadda Somaliland. Dr. Cabdiweli, soo dhawow.
Dhawaay, aad baad mahadsantihiin adiga iyo tiimka Saab TV.
Cabdiweli, waxaan ognahay Somaliland iyo Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed dhex maray. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horeeyey ee Somaliland aqoonsada ee ka mid ah dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil safar buu ku yimid Somaliland. Bal aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid Somaliland, maxaynu ka faa'iidaynaa dhinacii dhaqaalaha iyo diblomaasiyaddaba?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Si aad sheegtayna waxaa aqoonsi rasmi oo dhammaystiran ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Israa'iil. Qolooyinka Muqdisho maalmo dhexdaa lahaa waa baraank. Waxaad arkayseen ra-iisul wasaaraho isagoo nin weyne haddana hadal suuqiya ku hadlayay. Marka booqashada wasiirka arrimaha dibaddu waxay u tahay ibafur xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil dhex maraya. Waxay hordhac u tahay booqashada madaxweynuhu ku tegi doono ee rasmiga dalka Israa'iil, oo uu noqon doono hogaamiyihii saddexaad ee muslim ee booqda. Waxaa ugu horreeyay Anwar Saadaat 79-kii, waxaa ku xigay Boqor Xuseen oo Urdun oo 94-kiiya. Wadamo kaloo xidhiir way jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay aqoonsigu waxaan in badan sugaynay oo ah in dal ahaan ay cidinoo aqoonsato. Marka waa aqoonsigii koowaad, kii u dambeeyey maaha, dariiquna wuu ku jiraa oo kale wadamo kalena la xidhiidhaynaa. Waxay ka dhigan tahay in aynu adduunka ula macaamili doono inagoo dowladaa, xuduudeenu xuduud la garanaya tahay. Marka 26-kii December wixii ka horreeyey iyo 26-kii December wixii ka dambeeyey way kala duwan yihiin. Marka waa dal la aqoonsan yahay, laakiin tirada la aqoonsan yahay baynu mar walba ay kusii darayna. Marka waa guul aad iyo aad u weyn. Booqashaduna booqasho waxay rasmiya oo tusaysa sida Xidhiirku yahay xidhiir dhaba, sida dowladda Israa'iil ay dhab uga tahay inay xidhiir dhaba ay la yeelato Somaliland. Markaad arkayseen sidii looga qayliyey in cid walba ka qayliyay markuu yimid dalka.
Waa sax waaye. Hadaladii ujeeday waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay ka shaqeyn doonto laba qodob oo muhiim ah oo uu madaxtooyada Somaliland ka dhex sheegay, waa dhinaca diblomaasiyadda iyo in adduunka ka dhaadhiciso Israa'iil in Somaliland la aqoonsado, iyo sidoo kale in ay dhinacii taageeradii dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo adeegyada horumarka dhinaca horumarka Somaliland uu wax ka qabto. Bal markaad hadalkiisii wasiirka arrimaha dibadda eegto, waxyaabaha uu ballan qaaday maxay Somaliland ka faa'iidi karaysaa?
Waxay ka faa'iidi karaysaa, Israa'iil waxay leedahay xidhiir diblomaasiyadeed oo adag, waxay leedahay saaxiibo ay iyadu gaar u leedahay. Waxaa kaloo jira wadamo qeyb ka mid ah heshiiskan Abraham Accordka oo iyaguna xidhiir la leh oo toosa intaba Israa'iil baa lafdhabar. Marka in ay adeegsato awooddaa siyaasadeed leedahay taa waan ka fahmay. Tusaale ahaan iminka Hindi oo kale xidhiidh adag bay wada leeyihiin, Etoobiya oo kale xidhiidh adag bay wada leeyihiin, Griigaa ka mid ah, Qubrus baa ka mid ah, wadamada reer galbeedka oo dhan badankooda way wada leeyihiin. Dee Maraykanna habaa soo hadal qaadin oo isku hal dal bay isku yihiin. Marka dhinaca diblomaasiyadda xoog weyn ku leeyihiin. Kale waan la soconay la xalayna jaraadka Israa'iil waxay qorayeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya aqoonsiga Somaliland. Marka horena xiriir adag baa labadooda ka dhexeeyey. Marka waa dal galaangal badan leh, waxaana ka muuqata inay yihiin serious yihiin. Arrimaha kale xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga, Abraham Accordka wuxuu qorayay ilaa dhowr iyo toban qodob oo layska kaashanayo. Xagga maalgashiga ka mid a, caafimaadka ka mid a, beeraha ka mid a, waxaa ka mid a teknolojiyadda ka mid a, biyaha ka mid a, waxaa ka mid a fiisayaasha ka mid a, waxaa ka mid a civil aviationka isaga laftigiisa oo dee berigidoodii fiisa wixii naga qabsaad ogeedeen iyaduna ka mid a. Marka dee dadku waxay u haystaan Abraham Accordka magaca malaha khaldamay. Marka dib eegta documentkiisa oo 15-kii Sebtembar 2020 soo baxay, dhinacyo fara badan oo dhaqaale iyo infrastructure inta buu leeyahay. Marka Somaliland waxay ka faa'iideysaa inay access u hesho Somaliland, maxaan jeeda Israa'iil iyo wadamada kaleba, oo tusaalahaan iminka dee Imaaraadka oo kale heshiiska Abraham Accordka uu ku jira. Waxaa kamid ah fiisayaasha in laisu fududeeyo. Marka baasaboorkin Somaliland in wadamadaa ku jira iyo kuwa xidhi leeyihiin bayna toos ay ugu tagaan baa fududeynaysa. Marka waa waxa way tallaabo weyn oo saaxiib miisaankiisa iyo culeyskiisa leh oo dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca horumarka wax badan ka qaadi karay. Marka hadalkiisuna waxaa ka muuqatay inay ay ka dhab tahay, horena ay doonayeen in howlaha ay u galaan. Waxaa kaloo aqoonsigu sidaa faa'iidooyin dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo xiriirka adduunka ah. Tusaale ahaan banka systemka oo kale, dee waxaynu ku jirnaa wax la yidhaa grey area. Grey area maha, weliba waa restricted area wey. Muqdishoaynu hoos tagnaa, baanankeena halkan ka shaqeeya liisanka wax kasoo qaataan Muqdisho. Muqdishona waa dal argagixisay iyo burcadbadeed iyo wax lagu ogyahay. Taasi waxay keentaa in meelo kale lasii maro, ama lacagta gacanta lagu qaado ama qof jooga halkaa la siiya. Marka banking laysku hadlayn karo oo aynu dibadda u diri karno oo TT-yadii iyo waxa weeye lacagihii dibadda u baxay ama soo gelay iyagoo madax bannaan ayaa aqoonsigu inoo fududeynaya. Wuxuu baanankeena u fududeynaya in ay baanan kale adduunka xidhiir toosa la yeeshaan, waxa la yidhaha corresponding bankingka ka mid a. Lacagteena fududaanaysa. Doolarka maanta aynu dhaqaalahan wado, doolarka laftigiisaaba yaraan lahaa oo marka la helo dibaddii inuu baxayo wax fudud, waxyaabaha doolarka inugu adkeeya ka mid tahay. Waxaa kaloo isuguna jira xagga telecommunicationka, iyadoo dee waa arrin koodhka wey. Waxa dheer waxa weeye aviationka isna ku jiro, diyaaradihii ayaa ku jira. Wakaaladaheen maanta waxay hoos tagaan kuwa Muqdisho hoos tagaan. Waxa maanta dheer oo aynu u baahannahay oo iyaguna muhiim ah, waxa muhiim iyaguna taale waxa weeye inanka ama inanta waxbartay ee dalka jaamacadaha dalka ku yaalla ka baxda, waxaan u baahanay inta ay qaadato ama uu qaato shahaadadiisa inuu toos uu tago oo wadamada adduunka uu uga shaqo tago. Tahriib markaa meesha mu jiri jireen. Shaqo la'aanta dalka taalo maanta dhib culayska ugu badan nagu haya ee waxa weeye sanad walba dhowr kun oo arday intay soo baxaan, waalidka uu maalin walba CV-ga xafiis la tegayo, inta baasaboorkiisa iyo shahaadadiisa la isugu xidhaa la odhan lahaa "Orod caalamka u shaqo tag." Adduunkana meel loo shaqo tagaa way u badantahay, meel walba way taallaa. Marka go-doonkaas aynu ku jirnaa isaga laftigiisu Meesha ka bixi lahaa, jaamacadahayna kori lahaa, jaamacadaha kale adduunka xidh la yeelan lahaayeen, qaybta researchka horumari lahayd, waxaa ka horumari lahaa culumta practicalka u baahan. Imika waa la dhigaa oo lagu kala tagaa un. Caafimaadka waad ogtahay, dhakhaatiirtu markay soo baxaan meel ay la tagaan ma jiro. Qof dirqi ku taga mooye, uma dee meel uu ku tagay takhasus ama specialization wax la yidhaha. Marka intaa ayan ka fara badan waxayguna aada u kici lahaa aynu horumar weyn aynu ka gaari lahayn qaybta quality controlka oo dawadii iyo cuntadii iyo caafima wax alla wixii ku jira oo dhan. Maanta wax yar waxaynu sameynaa, taasna markaa waa waxyaabaha ku jira. Marka waxaan odhan karaa, kusoo ururin karaa, qaybaha noloshoo dhan ayaa aqoonsigan iyo heshiiska ama xiriirka diblomaasiyadeed la yeelanay Israa'iil uu kor u qaadi doona, waayo uma lihin standard. Maanta haddaad tidhaa gurigaan deganahay, muxuu yahay standardkiisu? Dee cidina garan mayso. Waa waxyaabahan markaa u baahan inaynu ka faa'iidin.
Waxaa soo hadal qaaday Abraham Accord kale dhinaca horumarka. Waxaa kaloona ognahay in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump oo isagoo heshiiska Abraham Accordka aasaaskiisii lahaa oo 2020kii qaybihii horey la saxeexay. Marka Israa'iil iyo dalalka xidhiirka uu dhex maray laga yimaado, waxaa kaloo ka mid ah fursado Maraykanku uu bixinayo oo dalalka xubnaha ka Abraham Accordka la siinayo, hataa dhinacii diblomaasiyadda, ammaanka, dhaqaalaha, oo xitaa waxaa ku jira in dalalka Abraham Accord xubnaha ka ee Israa'iilka la macaamilaya laga iibin karo diyaaradaha dagaalka ama habka difaaca casriga ah. Haddii Somaliland gasho, weli may gelin Abraham Accordka, hadday gasho dhinacii marka Israa'iil laga yimaado, maxay Maraykan faa'iidi karaysaa?
Waa fursado aad u aad u weyn oo qodobka aad xustay, Nuri Maxamed, waxa weeye qodob meesha yaalla. Cidda Abraham Accordka iyo heshiiska hirgelintiisa iyo sida loo ballaarinayaba waa madaxweynaha Mareykanka ayaa dabada ka riixaya. Saan xogta ku hayana, kolley aqoonsigu waynu soo daarsanay, xiriir diblomaasiyadeed oo yeelnay. Abraham Accord heshiis la saxeexi doono, lama saxeexin laakiin waa la saxeexi doonaa. Sidaad sheegtayna, dhinaca ciidamada oo adiga ogaayo, Muqdisho waxa laga qaaday cunaqabatayntii maaragtay taalay, laakiin innaga weyna haysatay, weliba si gaaraad ayaa Turkiga iyo maaragtay ay awood saarayeen. Marka dhinaca ciidamada iyo security ku jiraa. Dhinaca dhaqaalaha laftigiisa, Abraham Accord wuxuu fududeynayaa inaynu Maraykanka la yeelan karno xiriir dhaqaalo toosa. Iyadoo wax kaleesna jira isu socodka oo Maraykanka fursad badan ku jiro. Intaa waxaa dheer dee in Maraykanka uu aada u daneynayay beryahanba inuu Berbera uu ka samaysto saldhig. Wax qarsoon maaha, wufuud badan baa yimid, Pentagonkaa yimid. Marka diyaargarowgeedu unbaa lagu jiray. Marka Abraham Accordka waxa albaab weyn oo wadamada kale Afrikaba aanay helayn ayuu u furi karayaa dalkeena inaynu Maraykanka toos xiriir ula yeelano. Waana waxyaabaha heshiiska Israa'iil ay dheer tahay ama ictiraafka Israa'iil uu dheer yahay. Haddii wadan Afrikaano yaroo kalena aqoonsan lahaa, fursadahaas kuma jiro. Marka waa fursado weyn oo run ahaantii aan la qarin karayn, waanay kolley in mustaqbalka soo baxdana way u badan tahay, insha Allah.
Waa saxwaayahay Dr. Cabdiweli. Haddaynu halkaa Abraham Accord ku soconno, waxyaabaha Somaliland lagu dacaadinayo ama culimada Soomaaliya ay aada kaga hadleen waxaa ka mid ahaa in Abraham Accord uu diin yahay, in Somaliland ay mataqaanaa ay gashay dembi markii Israa'iil xiriirka la yeelatay ama ay aqoonsi ka heshay, in diintii waxyaabo dilidku ah uu heshiiskaasi dhigayo. Culimadii Soomaaliya ilaa shalay mudaharada dhigayeen, fadooyin bay soo saarayeen, waxay ku baaqayeen in Somaliland la dagaalamo iyagoo Abraham Accordka adilisanaya. Bal arrintaa iyo ictiraafka Soomaaliya, Israa'iil iyo diinta maxaa iskaga xidhan?
Laba shay bay isku khaldayaan oo ah Abraham Accord oo ah heshiiska. Horta waxaa markii hore heshiis loogu talagalay mandiqada bariga dhexe ahaa, markii dambaa loo bixiyey. Marka waa carabiga waxay dhahdaan itifaaqiya alibraahimiya. Wax isku akhri isku khaldan waxa la yidhaha addiin alibraahimiyadu hore u jirtay oo qol ay aaminsanayd in saddexda diimood ee ahlu kitaabka ama samada kasoo degay in waxay heshiis ku yihiinna laga wada shaqeeyo, waxay kala duwan yihiinna ay maaragtay laga wada hadlo, laga doodo. Taas markaa imika meesha kuma jirto, oo taasi waa arrin sidiisoo inagu waxaynu aaminsanayn diinteenu ay islaamka keliya tahay. Laakiin kan maanta waa heshiis siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo wax wada qabsi oo ay iska kaashanayaan wadamadu. Abraham Accord waxa kagu sheegaya in ay wadamadu is aqoonsadaan. Markay is aqoonsanayaan waxa weeye Dee way soo ogolyihiin. Marka hadday leeyihiin Israa'iil maxaa loo aqoonsaday, dee wadamo badan oo Carabi iyo waxa aqoonsaday iyo wadamo muslimiina. 11 wadan baa heshiis toosa lale Israa'iil. Dhowr wadan oo kalena imika waxay kula jiraan wadahadal Oo islaam ah, oo ugu weyn tahay Indonesia, oo iyagu laftigooda waxay madhoweyd ay ogolaadeen in laga wada hadli karo Abraham Accordka.
oo islaam ah.
Marka waxay ku khaldayaan masale diin iyo aan xiriir la lahayn oo magacuna kulmiyey. Laakiin waxaa dheer dee qolada Muqdisho shalay ka mudaharaadaysay arrin siyaasi wadaan, maaha arrin diimeed. Waxay dhex joogaan oo la joogaan wasiir 2 cisho 3 cisho ka horna u mahadnaqayay Maraykanka, shalay laftigeeda markuu hadlayeyna Fiqi waxa weye caytamayey. Marka dee Maraykan iyo Israa'iilna waa iska mid wey. Midna waa mahadnaqa u ammaanayaa, howlaha fuliyan buu lahaa, wax badan bay nagala qabteen. Mid kalena waxa weeye wuu maaragtay wuu dhaliilayay. Marka hadday masale diiniga tahay baxti oon siyaasi ahayn ama aan lasoo abaabulin, saan ogahay xukuumadda abaabushay, arrimaha taagan bay ka hadli lahaayeen. Waxa weeye ammaankooda waxa ilaalinayay ciidamada Ugandhaysa iyo Burundiis oo iyagu laftigooda dee niman kristaan ah. Marka waa arrin siyaasi ah, arrin diin ku shaqala maaha bay yaraatee.
Marka laga hadlayo dhinaca xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya oo kale, waaxda gargaarka dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in taakuladiis ay Soomaaliya siin jirtay la joojiyey kadib markii raashin ilaa aada u badan oo mataqaana lagu tagay dadka masaakiinta la dhacay ama la boobay. Soo celinta raashinkan ama gargaarkan ay ku xiri doonaan in Soomaaliya ay bixiso raaligelin islamarkaana qaatay mas'uuliyadda. Xiriirkaa sii xumaanaya iyo gargaarka dhinacii Soomaaliya iyo Maraykanka sii xumaanaya, Soomaaliya fursad u yahay?
Horta waxaa ayaan daraa Muqdisho intaasoo la geliyey hawla oo iminka tan iyo berigii ay ka baxeen ciidamada Itoobiyaanka Muqdisho, inta adduunka wuxuu ku waday kharash iyo kaalmo, ama mid toos ha ahaato ama mid dadban ha ahaato, ciidamo ha ahaato, dowladda la yidhaaha loo dhisa ha ahaato, wixii oo dhanba. Tusaalaha maanta la arkaya in ay dowladdii ka tegi weyday raashin dad masaakiina loogu talagalay. Weliba ilaa xalay haddaad arkaysay bakhaarada ay raashinkaas ku jirin waa la dumiyey, waxay ku jirtay baraha bulshada way ka muuqatay. Marka warkaa ay soo saartay xafiiska raacsan uu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda waa wardhaba. Raashinka waa la dhacay, waxaana qaatay mas'uuliyiin gaara. Ilaa maanta, ilaa xalayna wuu soo noqnoqonayay. Cadeymahooduna waa muuqda oo waxaa muuqata in meelihii loogu talagalay meel aan hayn. Kan Maraykankaa sheegay, laakiin waa wax u caadaa. Weli waxa dheer intaa kaalmada laga keeno wadamada dibadda in laga baacmishareeyo. Waxaa jira dee qolooyin magac kule Muqdisho dhexdooda la yaqaano, waxa weeye kaalmadii ugu horreysay 2012-kii oo kale, abaarihii oo kale inay kaayeen. Marka iyadoo Muqdisho saa tahay, inay maanta innaga haddana ay isku keen dhareysa waxyaabaha aad aada la yaabisay. Marka waa dhab wey arrinkaasi inuu jira.
Somaliland oo kale dee dadka wadada 6 milyana culimay leeyihiin, wasaaradda diinta waqaaftaa jirta. Khataraha ka imanaya ee mataqaana waxyaaba propagandada ee Somaliland lagu sameynaya leeyahay lagu jihaado ama diintii ka baxeen, lidkeedii maxay Somaliland looga baahan yahay culimadeeda iyo dowladda inay iskaashadaan, qaabkay hortagi karayaan?
Horta waxaad moodaa in culimadoodu ay ka cod dheer yihiin kuweyn. Dacaayadda iyo propagandada ugu badan lagu wadana weliba lagu dulmiyey Somaliland, gaar ahaan intii uu aqoonsigu soo baxay, waa in leeyahay dadkii reer Falastiin Gaza deganaabaa lasoo dejinaya Somaliland. Hore xukuumadda u beenisay weliba laba jeer, habeenkii aqoonsigana wuu jiray, mar dambena wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay maaragtay bayaan. Xalay baa haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil isaga laftigiisu si cad u sheegay yidhi heshiisku qayb kama ahayn. Waxaa arrinka Qase loogu soo gabanayay si loo kiciyo dareenka iyo shucuurta dadka muslimiinta oo loo tuso wax in yahay waxa Somaliland ay samaysay wax ummadda reer Falastiin meel ka saaraya. Haddaba ummadda waxa Somaliland waa inay ogaato in propagandada iyo waxyaabaha ay media qorayaan inaan wada dhab ahayn, culimaduna inuu kacaan weeye oo ay had iyo jeer ay ka hadlaan arrinka yaala. Culimadu waxay u taagan yihiin mar walba danta ninka maanta taagan Muqdisho dhexdeeda ee ogol in waddan ajnabiga oo ciidamadiisu ay waxay doonaan ka sameeyaan ogol.
Adigana heshiisaad ku gashay dowladnimo aan ogolayn waa in isaga celisa diin ahaan. Marka in la kala saaro wey. Qodobka labaad ee kale jira waxa weye meesha dadka yaalla waxa weye dadkan waxa lagu weyey dad caatifadii diinta yaqaan, waxa lagu xanteeya caalamadii maalmihii farxadda la soo qaatay. Taas kamay dhignayn de inay waxay tusaysay heerkay taagsan yahay qofka saaxiiba maalintaad baahan tahay wax kula qabtaa, dee waad soo dhaweynaysaa. Marka waa inay culimmadu inta u kacaan, af iyo adin iyo qoraal intaba istaagaan, lagana wasaaradda diinta awqaafta waxa u taala iyo wasaaradda warfaafinta inay dadka wacyigeliyaan. Waxaan anigu dareemayaa weli hadda inaanay doorkoodii buuxin, ay u baahan yihiin intaa ka badan inay qabtaan.
Bas waa ahayd. Markaan eegno si guud Somaliland loo eego, Israa'iil bay aqoonsi ka heshay, way la macaamilaysaa. Israa'iil waxay sheegtay in dhinacii kaabayaashii technologigii iyo beerihii iyo dhaqaalihiiba ka caawin karto. Hay'adaha dowladdu ma u diyaarsan yihiin inay la macaamili karaan dhigooda Israa'iil, mise weli waxay u baahan yihiin in aqoontoodii iyo tayadooda sare loo qaado?
Run ahaan haddaad eegtid hay'adahan dowligu dhowr iyo soddonkay jireen may helin fursadihii ay ku kabci lahaayeen. Waxaa intaa dheer miisaaniyadda aada u xadidan, waxa weeye aada u kooban. Miisaaniyadda u dambeysay iminka la ansixiyey 69% waxa weeye waa mushahar iyo gunooyin la siinayo shaqaalaha. Meesha markaa 70% wax ku dhow yihiin may kicin. Waxaan arkay in halkaa ay ku jiro gaab weyn oo u baahan in la dhiso. Waa fursad aynu helaynaynu institutionadeenu kor u qaadi karno. Waxaanse muuqata in tusaale ahaan qofka maanta eeda ah wuxuu qaadanayaa 1,900,000 oo $190 oo keliya.
Mushaharkiisa.
Mushaharkiisa. Agaasaaxeedka way ku kala duwan wasaaradaha, 4 milyan ilaa 6 milyan inta udhexeeya ayay qaataan, waa 400 ilaa $600 oo qofki laga doonayo inuu shaqo badan qabto. La taliyayaashu aad u xadidayn. Marka taasoo kale waxay keenaysaa in dadkii labeenta ahaa ee wax bartay ay tagaan dhinaca privateka ama shirkadaha ay tagaan, deedna ay kusoo haraan xafiisyadii dowladda dad kooban. Marka halkaa waxaa jira in loo baahan dadaal weyn oo maaragtay tusaale ahaan laba wasaare, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda beeraha Israa'iil oo kale hadday wada noqdaan, inkastoo dee dad badan wax yaqaanay jireen, haddana weli uma helin chance ay ku practice gareeyaan. Waase fursad aynu ku dhisi karayno oo run ahaantii yaalla. Dhinaca technologiga soo hadal qaaday, Israa'iil iyadoo adduunka ugu horeysa, marka waa fursad weyn oo taala. Dhinaca waxaa soo geli karaa koodna markii oo kale berigii waan sameynay dadaalo badan, laakiin cidna la qabataan weyne. Maanta oo kale chance weyn baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dhinaca IP addresska internetka, isaga laftigiisu ka fudud koodhka oo laga horgeli karayaa. Waxaa laga jira domainada ama magacyada lagu qoro, isaga laftigiisu aynu ka heli karno. Halkan waxaa mudan inaan baraarujiyo cid walba, mar haddii dagaal ay Muqdisho isla galnay iyo wadamo ka sheeya ka dambeeya, waxa laga yaaba in yimaadaan weeraro xagga internetka, cyber security-ga. Kow, cidda ugu horeysa u baahna xafiisyada dowladda. Emailo private ay wasiiradu iska isticmaalaan, internet aan lahayn firewall ama wax ilaalin lahayn ba iska isticmaalaan. Waxa dheer meelaha markay joogaan si baraad le bay iskaga galaan networka doonaan. Marka madaxda dowladdu, gaar ahaan wasiirada iyo cid kastoo xil haysta, in horta islaaliso. Waxaa kaloo uguna baahan shirkadaha laftigoodu. Waa run, waan ogahayay way ku dadaalaan, laakiin intaa in ka badan. Markii hore dee dhulkan dhib ma jirin, waxba kama ayn isku dayaan in mobile moneyga ay penetrate gareeyaan oo si dalku u khalkhalo. Taa laftigood waxay iguna u baahan dadka si guud, qof kastoo reer Somaliland. Dagaalka maanta la galay wuu ka wen yahay intaynu soo noqonay. Dadku wax iska furaan linkiyo loo soo diro, marka qof laga inuu baraarugo oo uu la socdo xaggaa cyber security-ga. Midnaan ku daraya, waxa war dhex maraya baraha bulshadu dhammaantood dhan ma wadaha, waa wax la sameeyey. Weliba intan AI-gu uu soo baxay, muuqaalaha tusaale ahaan lasoo saaraya, waad ogeedeenoo muuqaalkii u dambeeyey wariyihii Israa'iil ka socday laga sameeyey inuu inan ka qaadayay maaragtay shalmada haystay, AI baa lagu sameeyey.
Iyo kii calanku istaagayo.
Iyo kii calanku istaagay. Waxaasoo dhan waa AI-ga ayaa lagu sameeyey. Marka waxa lagu soo diro ama aad aragtid, ilaa aad hubisid ama aad iska shaandhaysid, ha sii gudbin. Taasa tagumeysa, weliba gaar ahaan wixii la xidhiidha arrimaha Somaliland.
Marka laftigeeda aan halka hore ku noqday, fursad weyn baa ku jirta dhinaca technologyga waxyaaba la xidhiidha, waayo Israa'iil oo waddanka koowaad ee adduunka lagu ogyahay hadday noqoto shirkadaha iyo dowlad ahaanba, dee Maraykankiina qayb bay ka yihiin, iyaguna way ku jiraan.
Waase waayahay. Marka laga yimaado Israa'iil, waxaan macaamil la leenahay Taiwan, iyaduna dhinaca mataqaanaa internetka iyo technologiga aada ugu horeysa. Adu waxaad soo ahayd wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta technologiga Somaliland muddo dheer, howlaha waad ka shaqeyseen, xarumo badan oo Taiwan ay naga shaqeynayso dhinaca internetka iyo technologiga jiray. Khibradaada hore markaad eegto, bal qaabkees leedahay waa loo sameyn karaa ama loo heli karaa koodhkii ama furihii dalweelka Somaliland ay u heli kartaa, ama ahaadaan mid laga soo qaato shirkadan sameysa ee adduunka xubnaha dalalka xubnaha kala siiyo, ama mid kale oo sida Taiwan oo kale dalalkan la aqoonsanay helaan oo kale, iyo kaa dhoweynka internetka, seebaa Taiwan taa iyo Israa'iil kale uga faa'iideysan karnaayo loo heli karaa si dhaqsaa?
Horta waa laba kood weeye. Midna waa ka telefoonka, waa kan 252 hoos tagno. Midna waa TLD bay dhahdaan, waxay ka internetka wey. Tusaale ahaan iyagu waxay leeyihin .so oo kale, Ethiopia .et, .uk waa kaasoo kale isna. Marka waa labada kood weeyi. Labada kood way kala duwan yihiin. Mid qolada IT la yidhaha gacanta ku hayso, waa ka telefoonka, kan kalena waxaa la yidhaha ICANN weeyi. Marka labada mid waliba wuxuu leeyahay waddo loo maro. Intii hore waxaynaan hayn saaxiib adagoo hawshayna la gala. Marka halkan ma dooni inaan ka sheego waxa weeye xog qolada naga soo jeedaa ay ka faa'iidaysan karto, laakiin waxa ugu badan aynu Israa'iil ka faa'iidayna waxa weeye inaynu leenahay saaxiib galaangal badan leh, isaga laftigiisuna saaxiibo badan badan leh. Marka hay'adda ITU doo kale waxay degan tahay Switzerland, waa la apply garan karaa, inkastoo dee qoladaas ka dagaalami karaan, laakiin waa fursad taala mar walba meesha. Waxaa kaloo iyadana taala in wadan saddexaad oo kale, iyadoo aan weli la helin, in dal saddexaad oo kale laga sii kiraysto siday samaysay Kosovo. Kadib baa markaa laga heshiiyo Kosovo berigii wadan yaroo la idhaha Monaco, jasiirad yaroo hoos timaada ayay ka kiraysatay. Muddo markay socotay ba labada dhinac fadhiisteen, deedna way gaadhay. Marka waxaa la samayn karaa third party ama cid saddexaad. Waxaa kaloo la samayn karaa in abaabulba la sameeyo. Waa waqti un baa inaga xiga. Arrinka internetku isagu wuu kaa uu ka duwan yahay, kaa laftigiisa labadaba way naga caawin karaan Taiwan iyo maaragtay iyo Israa'iilba. Marka Soomaaliya maanta waxay leedahay saaxiibbay leedahay awood leh oo dee Taiwan ogta waa nambarka 22aad ee dhaqaalaha adduunkaba, in badan bay ka horeysaa oo kamida Yurub. Marka labadoodu wax badan bay nagala qaban karayaan. Waxay soo baahan tahay in inagu dadka saxda iyo dariiqa saxda aynu qabano. Kolley maantana de waa maalin loo mid leeyahay oo ummadda Somaliland oo dhan, maxaafid iyo macaarid iyo cid waliba inay meel uga soo wada istaagto ka tahay.
Wasawaay, markaan ka hadlna aqoon Somaliland dib ugu noqono, dalalka imika la ogyahay islaamka ahee xubnaha ka ah Abraham Accordka ee kamid yihiin Imaaraadka iyo Morocco iyo Baxrayn oo kaliyo, intaan dalal kale loo tegin, dalalkaas seebay Somaliland uga heli karta fursad ah inay noqdaan dalalka ku xiga Israa'iil ee Somaliland aqoonsada, ama qaabkee loo mari karaya?
Horta waxaa afar wadan baa ku jira Abraham Accordka Caraba: waa Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Waxaa kaloo iyaguna ku jira ilaa shan wadan oo kale oo ama afar wadan oo kale oo muslimiin oo kale iyaguna ku jira. Wadankii u dambeeyey wuxuu galay Kazakhstan weeyi, November 10 dhaweyd buu galay, marka 2 bilood baaba kasoo wareegtay markii uu galay. Marka wuxuu uga faa'iideysan karayaa xiriirkan tooskee la wada leeyahay. Abraham Accordka waa framework dhammaan ay ku guda jiraan wadamadu. Marka wadan ka midii uu aqoonsado wadan kale, heshiisku wuxuu dhigaya in dhammaantood uu isu furmayo. Marka waa fursad weyn ee waxay u baahan tahay inaynu inagu si degdeg ah aynu galaangalno, aynu gaarsiino. Marka chance-ka uga faa'iideysana waxa weeye waa dabeecadda iyo sida uu u dhigan yahay heshiiskan Abraham Accordku ayaa sheegaya cid kasoo saxda in dhammaan dhinacyada kale ay maaragtay u furan tahay meelahan sheegayno, tusaalahaan fiisadii, civil aviationkii, wixii kale, technologygii, biyaha laftigooda, beerihii, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Marka waa chance weyn oo inoo yaala oo aan hayn inaan Israa'iil un gaadhnay. Waxaan Soomaaliya uga faa'iideysan karaysaa iyadoo maraysa Israa'iil laftigeeda, dee waana fadhiisan baaba muuqato, iyaguna hawshooda ay ku jiraan.
Ay wadaan dar. Wasawaay, marka la yimaado dalalka fursadaha u ah in Somaliland aqoonsadaan, waxaa jira dalal badan oo heshiiskan ama aqoonsiga ka soo saaray godka oo cadaawad badan loo muujiyey. Waxaa kamid ah dalalka jaarka oo kale sida Jabuuti oo kale, Turkiga oo kale, Masar oo kale iyo Midowga Africa. Inkastoo dalalka xubnaha ka Midowga Africa aanay weli hadal, haddana dee Midowga Africa gudoomiyaheyga qoraal buu soo saaray. Dalalka dagaalka kula jira Somaliland, sidee bay Somaliland u waajihi karaysaa Si ay mataqaanaa aanay galaangal ugu helin inay ugu yaraan carqaladeeyaan fursadaha istiraatiijiyadeed ama diblomaasiyadda Somaliland?
Horta qolada AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo ururada lamid inta waa laga filayay marka intan dhacaan way soo saaraan, laakiin wax intaa ka dambeeya sii dabagala iyagu warkooda wuxuu ku dhan yahay maalintaa soo saaraan qoraalka ama statementka, markaasaa ay hawshooda dhamaataa. Wadamada Turkiga ninka wadanka ugu badan misana imika waxa weeye Turkiga weeyi. Khayraadkii qoladaas Soomaalidu dhammaan la wareegay, innagana wuxuu doonaya inuu ku darsado. Marka isaga dagaalkiisa waa dagaal istiraatiiji iyo dagaal siyaasadeed. Isaga marka wax naga dhexeeya waa in maaragtay laiska celiyo. Masar iyada laftigeedu qayb bay ka noqotay imika, waxay ka base bay ka samaysatay Jabuuti iyo Eritrea iyo Muqdisho. Intuna waxay ku jeedaan Etoobiya ugu talagashay, waatay arrinkii dhaamka uu ka tegey. Wadamada kale soo raaca intaa in ka badan ma sii adka, laakiin inaga taynoo taala waxa weeye horta kow in si deg dega aynu xulafada Israa'iil oo sida Hindi oo kale, Qubrus oo kale iyo wadamada in kale heshiis kula jira inaan xiriirka adkeyno. Taas waa qodob weeyi. Waa meeshii laba xisaya laba dhinac, waxaana laisku haya waa badda cas weeyi, oo meesha ugu weyn lagu tago badda cas weeyi. Marka fursad baa halkaa ku jirta. Waxa kaloo iyaduna jira markii wadamadaasi ay meel maraan oo iminka tusaale ahaan Bakistan oo kale dee waxay la socotaa qoladan Hindi, markaa wayna xaggeena soo marto. Wadamo iyaguna qoladaa cadaawadda muujisay kasoo horjeedsanayaa jira oo ay isku hayaan danahooda. Marka innaga fursadda inoo taala waxa weeye in xulafaysigaas socda aynu qeybteena ka qaadano. De waxa dheerna waxa weye mowqic ama goob aada u istiraatiiji deganahoo adduunka waa meel aada muhiima. Marka haddaynu meel dhexe aan lahayn maynaan lahayn qiimaha. Marka inagoo qiimaha goobtaynu joogno, waxa kaloo iyaduna muhiim in dadkeenu ay fahmaan in wixii ka dambeeya ka baxaan arrimaha localka ah. Dadkeenu waxay fahmaan dooda yare hadalka ee hoose, reero murmaya, laba xisbiyo isku jawaabaya, inaha aad baa u yaqaanaa. Inkasta wixii ka dambeeya waxa loo baahan yahay inay fikirkooda iyo fahamkooda kor u qaadaan oo ay gaarsiiyaan waxa weye tartan ka socdaa waxa weye gobolka, oo waxa weye wasiirka inoo yimid maalintii uu yimid markuu warku soo baxay wixii buuq ka dhacay dawaad ogeydeen. Marka taa laftigeeduna meesha inoo taal. Waxa dheer qof waliba gudaha iyo dibadda intuu joogo inuu noqdo diblomaasi oo uu turjumo qurba joogta dibadaha ku nool Yurub, Maraykan, Asia, qof waliba inuu halkiis ka galaan. Taasina waxay dhahdaan yaa diblomaasiyadda dadka oo la gaarsiiya meel kastaa yaalla. Marka waynu haynaa mechanismkii, waxaynu u baahan inaynu maaragtay aynu ka faa'iidaysano. Madaxweynaha loo baahan yahay in dadka aqoonta leh uu ka shaqaysiiye, gaar ahaan dadka diblomaasiyadda aad u yaqaanay ama hore usoo maray ama kuwa garanaya ama hadda meelahaba ka shaqeeya laftigooda inuu hore uga shaqaysiiyo. Tiimka joogaa maanta way dadaalayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la garab galo oo intaa in ka badan lala qabto.
Waa sax waaye. Imika dalalka gobolka ku yaala, Kenya iyo Etoobiya oo kale, waa dalalka aamusay, xiriir fiican ay wala lahayn Somaliland. Somaliland safaarad weyn bay ku leedahay Nairobi. Itoobiyana dee macaamil fiican baa naga dhexeeya. Bal dalalka gobolka saynu xoog u saari karnaa si ugu yaraan haddii aanay Somaliland fursad faa'iido u helin inay shirkooda ka nabad galo, si qaabkee loo waajihi karaya Kenya iyo gaar ahaan iyo Etoobiya?
Kenya, Etoobiya labadu waxay xiriir fiican la leeyihiin Imaaraadka. Imaaraadkuna faylka Somaliland waa wadanka gacanta ku hayin jiray ilaa imkada laftigeeda, waana ku dhawaaqinuune dalahaan waa aqoonsaneed oo maalmahan dambe waa tan baasaboorkii ay waxa weeye ay fududeeyeen. Marka Kenya iyo Etoobiya waa laba daloo muhiima, weliba gaar ahaan waxay dhahdaan first lineka oo xadka tooska la leh Somaliland ahaan. Marka waxay noo yaal inaan xoojino horta xiriirkan la lahayn xagga diblomaasiyadda iyo xagga xiriir kaleba, safaarada laftigooda in la xoojiyo, inkastoo joogaan dee safiiro miisaankooda leh, in haddana la xoojiya meesha inoo yaal. Waxa kaloo iyaduna muhiima innaga Somaliland gaar ahaan Etoobiya inoo siiyaa xiriirka Ha, istaraatiijiga.
Strategy.
Aamusnaanta aamusnaayeen waxay ka dhigan tahay ilaa maanta in aanay kasoo horjeedin. Waxaa jira xaalado gaar oo baahan dee in waqtigooda ay ka hadlaan. Ta ugu weyne markaa Etoobiya iyadoo ay hada jeer isha ku haysaa waa Masar weeye. Marka inaguna dee Masar weynu kasoo horjeednaa imika, marka in halka adkeynay laftigooda taal. Dadka laftigooda inay fahmaan weeye waxa laisku hayaa.
Waa dano siyaasiya iyo dano strategiya. Markii dhaamkii lagaga adkaaday ayay Masar u wareegtay xagga badda. Baddii casaydee innagaana imika ilaa 800 oo kilomitr baynu gacanta ku hayna, weliba halkii laga gelayay haddaynu halkaa istaagno ciidma soo marsa. Marka taa laftigeedu waa jaanis. Kenyana madaxweyne Ruto waa nin waxa weye furfuran, marka isaga laftigiisa inuu galaanka badan u yeelanaa meesha taala.
Markaan dhinaca gudaha Somaliland haddaan eegno oo inagoo ka hadlano aqoonsiga Somaliland, xisbiyadda mucaaradka ah oodna aad ka mid tahay xisbigii mucaaradka iyo Kulmiye, aad bay u taageereen xukuumadda, bay barbar istaageen. Taas waxay sababtay markaa in shacabkii kala taageersanaa mucaaradka muxaafidkuba ay qadiyad u midoobaan. Fursadda ay haysato xukuumaddan imika talada haysa ee in mucaarad mucaarad loo midaysan yahay, sidee uga faa'iidaysan karaysaa si ay gudihii Somaliland u midayso, dibaddiina difaac iyo weerar u gasho?
Waa run oo arrinka ictiraafku waa arrin qaran. Nin kastoo siyaasi ama iminka ku jira ama hore u ahaado ama ha iman doono mustaqbalka, arrinka jiritaanka dalku wuxuu yahay lafdhabar. Waayo siyaasigu halkuu xukumi, halkuu ka talin haddii dalkaagu aanu jirinba? Marka waa run, labada xisbiyo siyaasiyaad bay uga qeyb galeen. Bulshada kale laftigooduna waxay ka tahay door. Xukuumaddana waxay u taalla maanta inay ka faa'iidaysato momentumka. Weli haddaa waxaan u arkaya inay ku mashquulsan yihiin arrimaha xafiiska iyo arrimaha shaqada dheyliga ah. Marka in xukuumaddu intay ka faa'iidaysato maanta dagaalka Muqdisho aynu ku jirnayno kaga xoroobeynaa inooga weyn wixii dhexdeena. Xukuumaddana lagu garab taagan yahay. Waxaa inoo dheer dee wadamo kalaaba, Turkiya iyo Masar baaba meeshii maraya. Arkan wuxuu egyahay dagaalkii 88-kii ay SNM kusoo gashay dalka, wuxuu eegyahay 91-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland. Maanta waa mar kale u baahan in loo midoobo. Marka xukuumaddu inay qaadato doorkeeda, ay hogaamiso. Waxaa kaloo aad ka dareemaysaa xukuumaddu inay saxaafad ahaan aan warkeeda aan u badnayn. Madaxda xukuumadda ama dadka magacaaban way yar tahay inay dadka wax sheegaan oo ay maaragtay jeeyaan dadku, iyagaa hawshooda wata. Marka in halkaa ay xukuumaddu ku noqdo, ka faa'iidaysto, waana loo midaysan arrinkan, waana loo midoobi doonaa. Maalinta dee tartanku yimaadana si xalaala loo geli doonaa. Marka saaad sheegtay waana arrin qiimihiisa leh, xukuumadduna inay dadka u jeeyso intaa ay ka faa'iidaysaneen.
Waase waaye, imka haddaynu eegno tallaabada mar kale waxay Somaliland qaaday markii heshiiskii MOU-gii la saxeexay, fursad weyn buu Somaliland u ahaa. Waa markii horeyse lasoo hadal qaaday aqoonsi in dal xubno kaa qaramada uu aqoonsado. Hase yeeshee kala qaybsanaanta Somaliland iyo cadaadisada dibadda ka yimid ayaa fashiliyey, siduu Muuse Biixi wareysi uu sheegay uu ku sheegay. Iyadoo casharada wax laga baranayo, sideebaa imika ictiraafka in Somaliland heshay looga hortegi karayaa inuu caqabado dibadda iyo gudaha kaga yimaadaan?
Horta waxaa ka horreeya kaa xiriirkii Taiwan.
Taiwan.
Wadan toos xiriir u yeelana wuxuu ahaa Taiwan. Dad badan oo berigaa mucaarid ahaa, qolada iminka xisbiga Wadaniga, way ku dheeldheeli jireen: Taiwan maxay taraysaa, maxay qabanaysaa? Tallaabada labaad ee la qaadnay waxaa tallaabadii MOU ahaa. Tallaabadii MOU-guna waxay ahayd arrinka keliya ee ka dhigtay in aynu ka nahay serious ama aynu si dhab u doonayno inaynu qaadano xorriyaddeena. Intii hore dhan waxaa la odhan jiray way iska soo noqon doonaan, tiro yaro kooban baa gacanta ku haysta, dadka badankoodu ma ogola. Waxaa kaloo tusay MOU-gu madaxweynihii hore uu soo seexay in Muqdisho waxay sheegaysa iyo waxay doonaysaa ay kala duwan yihiin. Xaaraan baa laynooga dhigay, waxaa laynooga dhigay inaynu wax aan la qaadan karin Soomaalinimo aynu galnay. Haddana markii dambe dee ra-iisul wasaarihii bay ugu yeedheen Muqdisho, dee waatii ilaahi si loo qaaday la ogaa. Taa laftigeedu dadka waxay siisay wacyigelin bay siisay. Waxaa kaloo iyaduna berigaa jirtay dee mucaaridka muddo mucaarid ahaayoo arkayay doorashada. Marka doorashadaa kala weyneyd arrinka aqoonsiga oo dee weyna arkayni, gaar ahaan xisbigii Kulmiyey isagoo taa og wixii berigaa loo samreen og, oo mararka qaarkood fariinta gudaha ka baxaysay ay dadka qaar siinaysay fursad ay ku dhabarjabiyaan, ayaanu maanta si toosa u garab istaagnay. Watan ilaa maanta meel loo soo maran laayahay ummad midaysan la arkayo. Marka dhagto laba sheekhoo waxaan badnayn aan ka hadlay, cid kaloo dee ka hadasho weyni may jirin. Taa marka haddaba si aan loo xagaldaacin, horta midnimada gudaha ka weyn. Dagaal kastoo dibadda kaaga yimaada waxba kaa qaadi maayo haddaad gudahaaga midaysan tahay. Taana inta ku jirta imika siyaasaddu, ama xisbiya ahaadaan ama dad madax banaanaan ba ahaadaane, Way midaysan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna dee muuqata inuu Xasan yidhi Israa'iil waa laga yaaba inaan xiriir yeelano, oo ahayd fariin ah anigay soo mar. Marka shalay inagoo arkaynay waxa laga sameeyey arrinkii MOU-ga oo say wax ugu ku gabagabeen arkaynay, in haddana mar labaad ay nagu soo noqoto iyaduna meesha way taallaa. Ugu dambeynta waxa weeye xukuumadda haddana ku noqonaysaa mar haddii iyadu gacanta ku hayso, mar haddii chance ka hayso maanta lala garab taagan yahay in halka ku xoojisa mooyaan, gaar ahaan midnimada bulshada. Iminka wixii ka dambeeya waxa la isku dayi doonaa in la kala jejebiyo mar haddii siyaasiyiintii ay meel mareen, in bulsho ahaan diin ahaanna anuu kama baqanayo dadkeena aad bay u fiican. Waa laga yaaba marka qaarkood in qolooyin meel kale ka yimaada ay sameeyaan arrimo argagixisaa, laakiin bulshadeena marna kuma dhex noolaan karayaan oo dadkeenu iyagaaba ka horeeya. Waxa taa ku cad iminka aniga waxoogaa qorqora, dadku iyaga kuu soo dirayaba alla markaa linkiga wax soo baxo iyaga kaaga horeynayaba. Marka taana way noo taal. Ana waxaan isleeyahay midnimada maanta waa midnimo aynu meel ku gaari karno. Oo maanta hadduu Xasan heli lahaa qof ama laba kasoo horjeedsan lahaa oo siyaasiya, si unbuu u buunbuunin lahaa. Marka taasna kolley waa fursad aad u weyn oo taal.
Waayahay wasiir, waad og tahay iminka meelaha ay xoogga saarayaan marka laga gudaha Somaliland laga eego ay aada uga hadlayeen waraysiyo badan oo uu warbaahinta Carabta siiyey madaxweynaha Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa gaashaandhig aad uga hadlayeen waxa weeye galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal. Waxaan ognahay Jabuuti in iyaduna aad uga soo horjeedo oo mataqaanaa dagaal siyaasadeed nagu wado halkaasi aad buu nugushahay. Marka sidee Somaliland maxaa looga baahan yahay si ay sidii Laascaanood oo kale halkaas aan nugu noqon galbeedku, maadaama dadka Boorama kasoo jeeda ama Awdal siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda aad dad waaqic ugu korsan yihiin, haddana si aan bulshada dadka ama dadka aan looga faa'iidaysanin, maxaa Somaliland tahay inay qaado, maxay ka hortagi kartaa gaar ahaan galaangalka yimid dhinaca Jabuuti oo kale?
Horta waxaan isleeyahay xaaladda gobolada galbeedku sida miidiyaha ugu jirto uma sii ahaa xaalad adag. Iyagu way jecel yihiin oo aad bay uga hadlaan. Go-aankii buugga ama xeer Ciise lagu soo bandhigayay, go-aamadii xukuumadda ka qaadatay baa horta ahayd meesha ugu badan ee ay wax ka kaceen. Wixii intaa ka dambeeyey dadka mudakarka ah waxay ku dadaaleen inay xakameeyaan. Midun baan wax lagu farxin oo aan hayn dad isa heli inay deegaamo kamida ay islaayeen oo ay wada degaan inay xabad isu qaataan. Taasaan horta wax lagu farxaan hayn, laakiin waxaan isleeyahay waa la xakameyn karayaa. Xukuumaddan baa looga baahan yahay in fariimaha ay dirayso ay maaragtay ay midayso. Way jiraan dhalinyar wax ka tabanaysa, waa runtaas, mar walba way imanaysaa tabashadu, waa laga wada hadli doonaa, laakiin maanta meesheedii ma taal. Waxaa kalood ku garanaysaa maalmahan dambe dhinaca Muqdisho waxaa ka yaraaday hadalhayntii gobolada galbeedka. Jabuuti waa run ka soo horjeedsatay, laakiin ilaa maanta wax tallaabo weyn oo muuqday qaadi ma jirto. Waxay siyaasadooda inayna taageeraan oo waynu ka filay inay taageeraan oo in badan baynu garab taagnayn, laakiin hadday go'aansadeen inay meel kale maraan, inaguna teenaynu wadanayna oo halkaas inoo taal. Waxa iyaduna muhiimadda kusoo celin lahaa mar kale waxa weeye arrinka social media dagaalka iyo propagandada inta badan lagu celcelinaya, weliba la doonayo in dadku ay si kale u fahmaan. Marka maanta waa run heshiiska waxa laga yaabaa mar dhow in sidii loo baahnaa aanu wada hirgelin. Taa laftigeedu dulqaad waxay u baahan tahay in maaragtay la garab istaago. Marka gobolada galbeedkana dad aqoon-yahana, dad muddo karaa jooga, inta badan iyaga xakameeyey, waana arkaysa odayaashu siday u maamuleen.
Waase waaye Somaliland imika Israa'iil oo kale oo aad inooga fog oo dhaqan ahaan diin ahaanba aad inooga fog bay la macaamishay, aqoonsiga ka keentay. Jabuuti oo jaarkeena ohoo dadka reer Somaliland iyo reer Jabuuti isku leeyihiin, waxaad moodaa 34 sano marka laga yimaado dhinaca socodka bulshada iyo walaalnimada in dhinacii siyaasadda lagu arki duwanaa. Somaliland muddada 34-ka sano siyaasiyiinteedu iyo waxgaradkeedu ma la odhan karaa way ku fashilmeen in Jabuuti ka dhaadhiciyaan in Somaliland haddii la aqoonsado aanay wax dhibaato ku keenin oo mataqaan doolarada ay Xamar ku tegayaan ay Somaliland ay uga dhowdahay?
Horta waa su-aal meesha ku taal. Waxa weeye dalkii inoogu dhawaa walaalahayn isagu yaanaynu aqoonsan. Maalintaynu helaysta aqoonsigii koowaad miyaynu ku guuleysan kari weyne inaynu ka dhaadhicino qadiyadeena? Waa su-aal meesha taal. Laftigeedana waxaa taal dee reer Jabuuti in la weydiiyo, ardaydaan idinkuna aqoonsan ood iska badayseen, ugu yaraan inaad naga aamustaan bay markaanu helnay aqoonsiga. Waa su-aasha meesha taal. Hadday reer Jabuuti aaminsan yihiin in dekeda Berbera xidhaysa dekeda Jabuuti, dee taasi arrin meesha ku jira maaha. Kolley suuqa Itoobiya wadamada ka dambeeyeynu u nahay labadeena dhinacba, waxa weeye aynu u adeegeynaa.
Muddo imika 30 sano ku dhowbay Jabuuti keligeed. Dagaalkii Eritrea ee dhowr iyo sagaashankii dhacay wixii ka dambeeyey, Etoobiya waxay wada wareegtay Jabuuti. Dhowr iyo soddonkaa sanaba kamaynaan xumayn, maalina kamaynaan hadal, welibaynu ku ammaani jirnay, ku jeclayn oo walaalnimo iyo waxaynu u muujinaynay ehelnimo. Maanta haddii aqoonsi la helay, in sidaa xadaafka ay reer Jabuuti laftigoodu, hadday inagu bal fariinteeni gaarsiin kari weyne, iyaga laftigoodu inay halkaa ay gaarsiiyaan meesha kamaynaan filayn. Imikada laftigeedana Eritrea, Etoobiya waa laba dal xad leedahay, xad la leedahay. Ka saddexaadna waa Somaliland. Pointka aad kaga xidhmaysaan ama meesha aad kaga xidhmaysaan Soomaaliya oo dhan marka tagto, dee hawadii iyo badoo la maraya waa war Somaliland. Marka halkan inay ubax noqotaa waxay tahay reer Jabuuti ba u tahay. Wadadaa maanta la sameynaya African Bank uu dhisay laftigiisu, dee dhaqaaluhu wax badan uu ka tarayay. Marka fariinta aan laftiga halka reer Jabuuti aan uga diray waxa weeye, hadday wax soo kordhaan oo Somaliland soo kordhaan, wax idinka idinku dhiba ma haba yaraatee. Laakiin hadalkii uu ka jeediyey safiirku UN-ta, golaha ammaanka, iyo qoraalada isdabayaace Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf oo jooga AU-da uu soo saaraya, dee arrin naga qabta maaha haddaan nahay Somaliland, walaalaha reer Jabuuti dad heleenahay, laysuna tilmaami maayo waxaan isku nahay. Marka taa laftigeedu dee reer Jabuuti dib ha isugu noqdaan.
Cabdiweli, su-aasha dambe guudin waxay tahay, Somaliland muddo 34 sano ah ay ictiraaf raadinaysay. Waxay leedahay lix madaxweyne, shan madaxweynaha ay oo hore iyo madaxweynaha haatan jooga. Madaxweynayaashaa hore si ay ahaatayba aqoonsigii kumay guuleysanin. Hase yeeshee madaxweynihii lixaad oo madaxweynaha haatan haya ayaa dalkii horeysay oo weliba dal aad inooga foga aqoonsigii keenay. Maxaas leedahay madaxweynayaasha hore ama xukuumadihii hore way ilduufeen oo way khaldeen, madaxweyne Cirna uu ka faa'iidaystay oo wuxuu noqday madaxweynihii horeeyay aqoonsi keena?
Horta madaxweyne waliba duruuf gaar uu soo maray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ugu horreeyey, isagu xilli jabhad laga yimid oo dadkuba ay wada kacsan yihiin kusoo beegmay. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal laftigiisu dadaalo badan ayuu sameeyey. Daahir laftigiisa mar baa jirtay Gaana iyo South Africa 2005-tii laftigeeda mar baa lasoo diray mission ka socday AU-da. Ha, isaga laftigiisa mar buu u dhawaaday, aad buu ugu dhawaaday inuu maaragtay uu helo. Markii Soomaaliya ay soo baxday, maxaakimtii iyo qolyaha shabaabkii waxna yimaadeen, ayaa adduunku bedelay aragtidii uu ka qabay Soomaalida. Intaa wixii ka horreeyay dan badan lagama lahayn, marka waynu heli kari lahayn janisyada. Weliba 2006-dii bay yimaadeen, isagoo madaxweyne markaasuu dhowr sano joogay. Waxay isbedeshay markaa aragtida ay caalamku eegayay Soomaalida. Deedna aragtidaas waxay noqotay ha loo dhiso dowlad si looga hortago argagixisada. Tay naga helisa intii hore o dhan taas ahayd. Waatii markii dambena wadahadlada laynagu Ahaa furay.
furay.
Wadahadlo markuu furayna pressure ka yimid baa ahayd xagga caalam, beesha caalamka laftigooda. Wadahadaladiina way socon waayeen. Marka xukuumaddii Siilaanyo laftigood waqtigii intii hore wadahadalada ku dhacay waxaanaan filaynay oo inagu aanu ku deefnay. Markii wadahadalada la furayay shardi adag laguma xidhin oo ah in meel dhexe oo adagoo guarantor la sameeyo. Iyadana waxaa jirtay madaxweyne Muuse markuu yimid dadaalaha jiray. Ta Mareykanka maanta iyadoo Taiwan la marayo laftigeedu dee wax badan bay ku lahayd. Anu waxaan isleeyahay jaaniskuun baan ama nasiibkuun baan wada gaadhsiinay. Cabdiraxmaan wuxuu helay nasiib weliba ay bulshadu u bisil tahay. Waxaad ka soo qaadaa 10 sano ka hor haddii Israa'iil ayna aqoonsan lahayn, bulshahaanba laftigeedaba maynaan bislaan, waayo waxaynaan arag dagaalka Muqdisho ay nagu hayso. Waxaa jiray af macaani baa jiray, waati mar laha laisku furo walaalaha waad dagaalkii Laascaanood wixii ka horreeyey. Haddii aad weydiin lahayd dadka reer Hargeysa, Muqdisho maxay tahay, walaalo Soomaaliya caadiga nahay. Marka horta nasiib buu helay. Waxa kaloo helay iyaduna fududaysay soo noqoshadii Trump. Trump soo noqoshadiisuna Abraham Accordka uu hirgeliyu usoo noqday. Taa laftigeeda chance dheera. Madaxweyne Muuse wuxuu kusoo beegmay dhexda, waxay ahayd iyadoo Trump uu sii baxayo uu yimid Biden. Bidenna aada ugama shaqeyn. Marka dadaal uu geliyey. Waxa iyadu dheer oo madaxweynahaas leeyahay wuxuu sameeyey dhiiranaan, go'aan aanay cid ku dhacdeen oo ah in Israa'iil heshiis lala yeeshaa. Dee waxay u baahnayd calool adayg bay u baahnayd, taana uu lahaa. Dee nasiibkuna Ilaahay uu siiyey taariikhdana.
Waxaa qoratay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeye keenay aqoonsiga. Hadday madaxweynayaashii hore ay gudbo, wax ku horreeyey arrinkii ugu weynaaba isagu keeno. Dee taana wuxuu ku leeyahay ammaantiisu ku leeyahay, waanu helo. Dee waa waxa weeye inuu imika sana waxaa taalo inuu sidaa uu wado uu gaadhsiiyo ay aqoonsigu noqdo mid midho dhalo, aan ku koobnaan Israa'iil oo keliya.
Waase waayahay. Su-aasha u dambeysa, maxaad halkan tale ka jeedinaysaa haddii tahay dhinacii dowladda Somaliland in systemkii dowladnimada la bedelo, maadaama dalka imika la aqoonsaday, ay la macaamilno dowlado waaweyn oo dee dhaqaale ahaan iyo khayraad ahaanba aad nooga iyo aqoon ahaanba nooga sarreeya, gudihii Somaliland shirkadihii isgaarsiinta ee technologyga gacanta ku hayay, culimadii iyo qeybihii kala duwan ee bulshada, maxaad u jeedinaysaa, mucaarid muxaafidba?
Shan qolaan usoo jeedin lahaa talo. Qolada koowaad waa bulshada Somaliland. Iminka waxay noqotay hawsheedu mid caalamkooda gaadhay. Marka baasha aynu reeraha hoose isugu noqonaynay, inagoo reer hebela, dadkii soo istaagi jiray maaragtay miidiyaha ee odhan jiray madaxweyne haddaad waxa samayn weydo, horta maanta waa inaad ogaataan marka hore miidiyaheenu dee inagun baa wada hadlaynay, taa meesha waa ka baxday. Taasoo qodob waa bulshada. Marka qeybta labaad waxa weeye aqoonyahanka, oo ah maanta Soomaaliya waxaad gashay marxalad xasaas oo adag. Hadday ka baxdana dal waxay noqonaysaa dhisma, hadday ka bixi weydana waxay noqon doontaa meel adag bay noqonaysaa. Marka laftigeedu inaad qeyb ka noqotaan dalka, qofkii wax qori karaya, kii hadli karaya, kii maaragta si kaleba u difaaci karaya, mid xidhiir la ka faa'iideyn intaba gaadho, taasna waa marishtaal. Ganacsatada waxaan iyadana odhan lahaa, ganacsato, xilligii aynu Soomaaliya kala guran lahaynu gaadhnay, wixii Soomaalinimo halkeeda. Dadka liisamada iyo xidhada adduunku kaga xidhay Muqdisho waa inay iminkaba u diyaar garoobaan sidai uga soo guuri lahaayeen. Ganacsatada wax kaloon ku celin lahaa inay dalka dib u geliyaan waxay hayaan, gaar ahaan infrastructure iyo teknolojiyada, waayo wax laynaga doonaya dee balad waxaad kasoo eegtaa wasiirka arrimaha dibadda iyo airport kasoo degay caan ku ekaa, intaasun adigana ka eegaysaa. Qolada saddexaad waa culimada. Maanta meel u baahan maaha in laga aamuso ama laga joogo, waa meel u baahan in laisu garab taago nabadda iyo amniga, culumta diinta iyo cibaadadaa socota. Kuma iman bilaash, waxay ku timid dowladnimada la dhisay ee qofba maalin meel kasoo uu qeyb kaga darayay. Maanta hadday ay hawshaa socotaa ay dhici weydo, iyado laftigeedu dee laysugu iman maayo. Marka culimaduna inay doorkooda qaataan. Qolada u dambeeyana oo qolada xukuumadda weeyi, waxa weye chance baad hesheen, nasiib Ilaahay idinku beegay inaad ictiraafkii keenteen. Waxa weeye ummadda iskuwadkeeda inaad hore wadaan, gaar ahaan aad jihaysaan, wax kale ma baahan in la jiheeyo weeyi. Qolaan loobo qolada saxaafadda ah. Qolada saxaafaddu way fiican yihiin intan uu yimid aqoonsigu, oo sidii hore way beryaha qaar dhexdhexaad bay muuqan jireen, iyagoo ilaashanaya dad fara badan, laakiin imika doorka xag hore ka qaateen. Marka saxaafadduna iyaguna halkaa kasii wado, sidoodana ay arrimaha caalamiga inta loo kala ka baxaan ay kor u baxaan baa iyagana loo baahan yahay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aan la yeelanay Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirkii hore ee isgaarsiinta Somaliland, sidoo kale ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, aadna wuxuu ku qorayay arrimaha aqoonsi Somaliland, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed oo aad ugu dhundulla arrimaha geeska iyo caalamkaba. Waxaan ka hadlaynay waa faa'iidooyinka kala duwan ee Somaliland ka heli karto aqoonsiga Israa'iil. Aad baad u mahadsantahay, Dr. Cabdiweli.
Waa idinkaa mudan.